Waxaan nahay beesha Samuuday ee Gaaris. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u sheego, doorashaan galnay. Doorashadii 2017 dowlad baan soo dhisnay. Dowladdaas wadajir baan ku soo dhisnay. Tolomo gaanahaan dhahnay, ilaa Kuumala Kablalax baan gaarsiiyey. Dowladdii markii ay dhalatay, intii aan dooranin way tanasushay, midnimaa laga soo qaatay. Dowladdii iyada ahayd way shaqayn haysaa, si fiican bay u shaqayn haysaa, laakiin waxaa jira khilaaf, dad dhibaato wadaa jira. Dadkana waa dad waaweyn. Asalkeedaba reerka ninka u weyn hadduu khilaaf rabo, reerkaa ma qaboobayo. Dadkii madaxda ahaa qaarkiibaa khilaaf iyo xumaan wada. Waxaan leenahay dowladda tii hore ee Nadiifna way shaqayn waysay, 5 sano unbaa Nadiif lugaha lahayd. Calina lugaha yaan la qabanin. Ninkii aan meel u dooranno, wixii aan kuu doorannay ka soo bax, xilkii aan kuu dhiibanay ka soo bax, waxa kale ka bax. Fidnad baa jirtaa, fidnad yaa jirtaa. Nin baa meel fagaare ee oo Burra intuu istaagaa wuxuu dhahay, aniga kuurihii liigu doortay meel hebel iyo meel hebelna sidii roobkii bay u da'aysay, meelihii kalena waxay ahaayeen taxaliil. Horta ninkaa waxaan u sheegaynaa, wuxuu rabay waa un doorasho ee gambarkii waan u dooranay. Taxliilna ma jirto, jacna ma jirto. Fidnad ha la daayo. Odayaal baa nahay, ismagac dhow iyo kan iyo kuus ma rabno. Dowladdan aan dhisannay ee hataa ninkii dhacay u tanasulay es dhahay midnimaan ka xigi, ee boqorkiisa Burra uu ka dhahay midnimaan ka xigi, ha la nabadgeliyo.
Alxamdu lilah, Ilaahay mahadle oo maanta isu keenay. Waxaan ka hadlahayaa dhibaatooyin dhaceen oona la sii wado. Dhibaatada ani ma dhex dhigaayo, nin cid weyn ma dhahaye. Aadan Barre Ducaale hadda isku dhuminayo. Aadan Barre Ducaale Samoal community uma tirsan. Doorashaa dhacday, 15 sana aan garab taagnayn oon dooranaynin. Samoal maalintuu imaanay qoys qoys u bilaabay, qoys walba uu la shiray, go'aan Samoodana la bixiye, rag baa la taagnaay, waanu dhimanay. Wuxuu noogu guday unuuna dhooma jirtin, caloola leedin uname. Aadan Bare barsadii Bura wuxuu yidhi dadkii na dooranaya dad qaar waxay ahayd tahliil gurahood, dad qaarna wuxuu ahay de roob, meelihii roobkuu tilmaamay. Dadkaa taxaliisha wuxuu yidhi calool iyo luqunay leeyihiin. Aadan, waxaan kuu sheegay, waan kula dhalannay, waan ku doorannay, waan kuu sabarnay. Haddaad noogu gudda inaad nacayso oo hadda na biriso aad rabto, kaama yeelayno. Cali Buni waa la doortay, dhibaato ma dhigin. Senator la doortay, dhibaato ma dhigin. Woman rep baa la doortay, MPR baa Garissa County laga doortay, waxaa jiraan MCA yaal, wax dhibaato naga soo gaaray ma jirto. Boqoriintii Ogaadeen oo magaalada deganna nabaday ka talinhayaan. Adi waxaad ka talinhaysaa in laisku dhumo.
Bishii sagaalaad, daraatii sabtida ahayd, waxaan tagnay Burra Faafi. Walaalkanaga wuxuu yidhi waxaa la iga doortay meesha la yidhaha Buule Iftiin iyo Gaarsaandhoob oo sidii roob kuraha u dhacay. Meelaha kalena taxliil taxliil bay ahayd. Aadan waa dooranay 100%. Jamayaan Jubilee baan dhisnay, ilaa madaxweynaha iyo ilaa MCA. Madaxweynahaan dhisnay, dooranay, waxaan dooranay senator-kaa dooranay, governorkaa dooranay, MP township oo asagaa dooranay, woman rep baa dooranay oo chama cha tawala oo Jubilee ah. Waxaan u fadhinay dowladda Kenya, mahad baan u celinaynaa markay asaga kursigiisii.
Majority leader ay ku soo celisay, laakiin hadda waxaan arkaynaa inuu iska kaana horkeenayo, isku kaana diraayo, oo uu leeyahay kuwa ima ay dooranin, qabiilkayga kelima ay doortay, oo qabiilkiisa iyo qabiilaha kale uu iska horkeenayo. Raalli kama nihin, mana yeelayno, mana raalli kama nihin, ma raacayno hadalkaas. Waxaan leenahay walaalkanaga Aadan Barre, waxaan leenahay, aniga adeerkii baan ahay, waa wiilkanaga. Nabadgelyada Gaaris waxaa ku dhegan meel colaad ay ka socoto oo la yidhaahda Soomaaliya, oo goorida u xukumo oo dowlad jirin, oo Shabaab ay gacanta midigta aad u hayso. Nabadgelyada dariskanaga waa xun yahay. Haddii Aadan Barre halkan uu annaga iska kaana horkeeno, meesha dhibaato culus oo khatare yaana haysataa. Waxaan jecel lahay inuu hooshaas ka baxo oo qabiilkiisa qabiilaha kale uu ka kormarinayo uu daayo.